Laba arrimoodoo dadku ay ku aqdaantaan oo ku dhaqmaan waa gaalnimo dadku ay ku tilmaaman yihiin. Nabi Allo, maxay yihiin? Atacnu fi nasab, ruuxa dhalashadiisa iyo nasabkiisoo la duro, wax laga sheego, la dhaleeceeyo. Ta ugu dara waa maxay? Waa miday Soomaali wado. Hebel waa midgaan, waa nasab dhiman. Xaggeed ka keentee? Wax sal ay leedahay ma jiro. Waa been iyo barabagaando iyo dulmi ummadda muslimka waalin aad ku haysaan. Midgaannimo loo dhasha ma jirto, gunnimo loo dhashana ma jirto. Ee nin walba camalkiisa iyo dhaqankiisa ayaa ka dhiga nin xun ka dhiga ama nin san ka dhiga. Dad idinka fiican oo Ilaahay idinka dhow oo idinka qiimo badan oo idinka qurqurxsan waxaad leedihi midgaamo wey. Maxaa jira? Waa la baahday bay neef baktiga cuneen. Marka la baxda baktiga in la cuno waa waajib, way bannaan tahay. Ninkii cuni waayo dhintana waaba naargalo wey. Bal ebdaradaada waddaan, yacni falsafada beenta waxba ka jirin ee diin la'aantaad rabtaan inaad u samaysaan cillad la fahmi karo. Maxay tahay? Xilli aad loo baahdo, macluul iyo xubeer ummaddii baabi'isay oo bakti waxaa leeyahay hebel yuu ri jiitay bakti ah, wa lugta taagay yuu jiitay. Inuu jiita laazim bayba ahayd ba hadday aad run sheegaysaan, haddii kale waa beentiin, inay beentayna u badantay. Dadka muslimiinta ah ee walaalihiin aad ku xadgudbaysan dal iyo dibadba, wax idinka daran Soomaaliya ma jiro xagga dhaqan xumada. Marka diin la'aanta kale gaalnimada laga tago, iska ilaaliya. Wax aad dheer tihiin ma jiraan. Saad idinkutaad u abtirsataan aad meel ooga tuurtaan ba iyaguna awow ka tuurahayaan. Dad cajam ka tuurtaanna cajam bay ka tuurahayaan. Haddaad carab gashaanna, ila carab baan gallaba ku wada haysaane. Waagi hore annaga Daaroodkan sheegan, hadda Somalia o dhan baa sheeganay isago carab baan wada gallaa. Wadaad Abgaala wuxuu qoray kitaab uu leeyahay qoyska ugu carabsan adduunka, Soomaaliya ugu carabsan waa Abgaal buu alaab buu ka sii daayay. Ma akhridan kitaabka? Waa dhaweyd baa la keenay, 10 sano kahor buu isla ooli jiray. Raa waxay dhahan annagu Abubakar Sidiiq baaban ka dhacnaaba, waabaan ka tagnay Xasan Xuseen iyo Caqiilkaad sheegaysaanoo waayeelka muslimiinta baan gallaaba. Sidiiqu haadi lumma. Nin walba meeshuu doona ha ka tuurto, ilaa waxaan ku diidnaba ma hayne. Awyaashii buu u sheegay. Wadaadii hore annagu akhaanta aan ka aqsan jiray kitaabtay wataan ba halkoodaasa ugu qoraa, abtir ay ka bilaabaan oo say u wadaan ay Nebi Ibraahim ka tuurahayaan. Sheekh Axmed Sidiiq waxaan xusuustaa intuu ka bilaabo aabbihii iyo wuxuu geyn jiray Cadnaan, kitaabkii manhaajka boggiisaa kor ugu qoraa halkaas ilaa halka intuu ka bilaabo meeshaa dambe ku dhammaanayo 60 awow. Nin walba meeshuu doona ha ka tuurto, ha laysnabadgeliyo. Leanna awowayaashii baa u sheegaya aabbayaashii waxaad ku diidaanna ma haysaan, waxa midgaan la yidhahdana ma jiro. Dadku waa muslimiin iyo gaalay kale yihiin. Dunta iyo maydhaxduna waa la kala wanaagsan yahay, laakiin wax nin walba gooni u leeyahay u dhasho hebela lagu riixo, midkan lagu soo dhawaysta maa waa diin xumo. Atacnu fi nasab iska ilaaliya. Yaa goorma intaad gabadhii keentaan kugu diiday? Xuseen wuxuu leeyahay haddaad run sheegaysaan wadaadow, gabdhaha Soomaaliya midgaamaha lagu maxaad u guursan weydeen buu yidhi. Soo si fiican maana uga jawaabin. Cabdisalaano, aduguna xaggeed ka soo boodday? Waxay culimmadu diidaan ma jiraan. Marka wadaadkii loo keenay wuu buuxay, afar dumar uu qabay. Shucun Faaruq baa loo keenay, asna wuu buuxay, afar baa markaa ugu meersanayd. Raggan wada diyaarka u keena gabdho fiican dad run sheegaysaa. Intaasi waa kaftan. Dulanka ummadda laga daayo. Wadaaddo hadday diideen way khaldameen. Wadaaddu hadday diideen oo ayagoo gabdhihii guursan kara ay cabsadeen oy ummadda wanaagga u horseedi waayeen, khalad ay galeen wey. Khaladka wadaaddaha inaad ku raacdaan ama aad ummadda ka qabataan, soo sax ma aha. Wadaaddaa diiday, wadaadduhu markaad rabtaanna maad raacaysaa, markaad oo qiil baad ka dhiganaysaa, markaad rabtaanna waad ka dareeraysaa. Atacnu fi nasabi, nasabkoo la duro waa diin la'aan. Nabigu wuxuu waaba gaalnimaba, maxaa yeele waa dhaqan gaalo.
Dhaqan gaalo weeye, dadka nasab in la duro gaalaa taqaanay, adoo muslima lama ogolo.